Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, bahda media wax ka dubeysa waa salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Ayub Cumar Sheekh Cali, magaca hooyaday Jawhar Faarax Dalmar Ismaaciil, deegaankayga dhalashada Qandala, waxbarashada iskuolka iyo ardada isla Qandala. Da-deeda waa 32 sano jir baan ahay. Iskoolka waxaan kaga tegay dugsi dhexe. Iskoolkii goortaan ka tegay macnaa waxaan galay shaqo darawal. Shaqadii darawalada anoo ka shaqeeya oo ku dhex jira, waxay soo food saaray nimanka Al-Shabaab iyo Daacish. Ninka la yidhaahdo Jaamac Aadan ayaa igu khasbay inaan macnaha galo deegaankayga aan degannahay bay joogaan. Jaamac Aadan Tusbaxle ayaa macnaha igu khasbay deegaanka, inkasta ay joogaanin, magaaladana joogaanin, aan dhinacna uga baxsan karin, igu hanjabay. Yah, dhibaatadii igu darayd bay ahayd. Aniguna dee naftaan la baqay.
Darawalnimada aad ka shaqey jiray maxay ahayd? Maxaa wada jirtay? Kaga soo bixi jiray?
Gaari baan watay, waaraada iyo dheenayaal baan iska wadan jiray. Markaasuu meeshii aan u shaqayn jiray, bay joogaan, maogta haddii Adigu waa 2015-kii.
Xilliga qaadday?
Saas baan ku khasbanaaday oo macnaha dee aan ku raacay. Shaqooyinkii ugu horreeyey magaaladan ka howlgallay.
Magaalada?
Magaalada Boosaaso. Amiirku macnaha wuxuu soo diyaariyo buu noogu yeeri jiray dhalinyaro badan anagoo ah, annaga ka tirsanahay. Markii ugu horreysay oo aanu gacanta wax ka geysano, nabadoono badan baan u geysanay iyo ciidamo badan oo dowladda ka tirsan. Markii ugu horreysay oday nabadoona ugu hayay anigana ehelkayga ah ayuu igu khasbay. Aqoonna uma lahayn, ma garatay? Waxaa la dhihi jiray Muuse Xaaji Faarax. Gacanta ugu horeysa anigaa lahaa, gacanta labaad Maxaab Shir baa lahaa, gacanta saddexaad waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Salaad Boos. Amiirkuna waa lala socday, Aadan Tusbaxle, Jaamac Aadan Kaarbuno anaysiisa.
Dilka xagga dhacay?
Wuxuu ka dhacay Yaasmiin aageeda, Hotel Hogato.
Habeen Ismaaciil.
Xilli habeena wuu ka dhacay. Kabacdi waa ka tagnay, ila lama ogaan.
Maxaa marka lagu dilay?
Ya.
Muxuu sababsoo loo dilay?
Waxaa laga yaabaa macnaha dee waxyaalo badan oo haddii doonto lacag ha noqoto, haddii rabto macnaha dee damiin iyo wax kasta ha noqoto. Ya, nabadda waxyaala loogu dowgalay baa jira, ma ogta? Inooma sheegin markii howlaha gudaha macnaha ugu dhiiraday. Nabadoonka Bashiir Muuse Kooti masaajid baan ku dilay, ciidamadiisu watay. Bashiir Muuse Koonte, masaajid suldaanka. Jaamac baa nagu amray, waana lala socday aniga iyo Maxaa Bashiir Maxamed Ciise. Labada gees bay ka istaageen ridda laga soo galo, ciidamaduna waa joogeen, gudahana waa ku jireen, ma garat? Waa i tuseen, anna sidii baan masaajid ku galay oo ku dilay.
Xilliga casr miyaa ahayd? Maxay ahayd?
Jimce bay ahayd, maalin salaad jimcaha.
Masaajidkaas dabiica?
Mubaarak.
Qaabka bal waxaa noo sharaxdaa oo usoo gashay iyo qaabka u dishay staff, maadaama ciidan uu watay, sidee uga badbaaday waqtiga? Bal intaas warbixin kooban naga sii.
Tashkiilad Jaamac dhigay baanu ku gallay oo taatig leh, ma garat, oo karti leh, ma garat? Sidii baan ku gallay, amarka Ilaahay baa way ku noqotay, wax kastana Ilaahay baa qadara, ma garat? Dilkaas kaasu ahaa. Gacanta aniga lahaa.
Xagee xabadaha ka noqdeen?
Madaxa iyo meel kasta kaga dhufan. Waxba walaa ciidanku alaab baa u diyaarsanayd.
Alaabta maxay ahayd?
Ya, baa u diyaarsanayd, waajibkooda mudan lahaayeen, ma garat?
Lacag maxaa ku qaatay?
Ya, Lacag badan ninku waana khiyaameeyey, lacag badan nama siin jirin, ma garat. Lacag iska yaro shashaa 200 na siin jiray, ma garat. Mar dambe xisaabtameynaa buu dhihi jiray. Maanaa dulmiga iyo dhibaato nagu hayay bay ka mid tahay taasuna. Nabadoon Awaare Siciid Maxamed Awaare uu dilay Goolis gadaasheeda. Ninka la yidhaahdo waan ahayn aniga iyo Jaamac iyo Maxamed Abshir iyo Cabdulaahi Honge. Gacanta waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Muhunge. Annaguna iska waxaan ahayn waardiye, amiirkuna waan la socday, amarkuu bixiyey. Goobtaas uu ku baxay, lacagta lagu qaatana 200, ma garta. Ninka la yidhaahdo Keligiduul askari dowladda oo ka tirsan buu ahaa, lagu dilay xilli habeennimo ah Himilo, isagoo dilay gacanta nin askari oo dhiiran buu ahaa, muddo badanna la raadinayay, dhibaato badanna sameeyey, is ilaalinaya oo aanu ka baqnay dhowr jeer. Macnaha dee Jaamac amiirku uu rag u diray oo laga baqay. Maxamed Abshir iyo aniga oo ku dabridnay ama ku dabridnay, ma garat, oo ku baqnay yah. Sidaas baanu ninkaasna waa ku dabridnay, ninka waa ka baqnay inuu nagu istaago, waxbuu naga layn lahaa. Haa, ninka canfudud buu ahaa, ma garat. Sidaas baanu ninkaasna ku dilay. Ameerikaanu raacnay, lacagahaan qaadanina oo 200 buu na siiyey, waa ka tagnay. Ka la yidhaahdo Gudana taliya, Gudana taliya kataroolka aaga Safaari baanu ku dilay. Amiirkaa soo wiideeyey, aniga iyo Cabdulaahi buu noo yeeray. Dilka baskaladuhu noo dhiibay. Gacanta horeysa anigaa iska lahaa, gacanta labaad Cabdulaahi lahaa. Amiirkaan raacnay, goobahayga baa iska aadnay, iska hartagnay. Ninkaasuna halkaasuu ahaa, ninkaasuu ahaa. 200 baan qaatay anigu. Nabadoon Cali Ismail Cali Askar oo lagu dilay xaafadda Masjid Boosaaso, masaajidka Dacwa aagiisa. Waxaa soo weedeeyey amiirka, anaguna gacmahan lahayn, aniga iyo ninka la yidhaahdo Maxaa Bashiir. Gacmahan lahayn, gacanta horeysa anaa lahaa, gacanta udbeysa ninkaasaa lahaa, Maxaa Bashiir baa lahaa. Waxaa amiirkaa soo weedeeyey, lacagaa lagu qaatay 200 buuna siiyey. Xilli habeennimo ah waa lasoo dabagalay, gurigiisuu socday, saasuu ninkaasuna ku baxay. Taliya Caynab oo lagu diray Hubaal, oo gacanta waxa iska lahaa Maxamed Abshir iyo Ooliyo. Anigu gaari baan u waday, darawal baan ahaa. Wiidadana Cabdulaahi Mahonge baa iska lahaa iyo Jaamac amiirka oo na waday. Lacagahan ku qaadanana waxay ahayd 100, 150 buuna siiyey. Saasuu ninkaasuna ku baxay. Maalin bay ahayd, iska barqan bay iska ahayd. Shirkadda Golis maareeyaha oo xilli habeennimo ah waxaan ku dilay Golis gadaasheeda. Gacanta Cabdulaahi baa lahaa, aniga Maxaa wiidaan waardiyaanu hayn. Jaamac amiirku waana watay, rag baa jiray wiida ah oo lasoo tukaday oo daba joogay. Fal raggaas ma garanayn, macnaa dee telefoon buu kula hadlayay, anagu madax jabiya ahayn. Saas baan ninkaasuna uu ku baxay, lacagaa lagu qaatana 200 bay ahayd. Waan kala tagnay. Ninkaasuna kaasuu ahaa inta aan garanayo. Saabir, shirkadda Saabir xisaabiyaha waan ku dilay suuqa Bakhaarada, aniga iyo ninka la yidhaahdo Olio. Ninkaasuna kaas waa lacag ku qaadana 150 bay ahayd. Jaamac baana soo diray, waana la socdaa. Waxa ku xigay intaan xasuusto maalin ninka la yidhaahdo taliyaha Gutabari oo ahaa Ilka Case oo sawirkiisa ii keenay oo aan ka diiday oo aan ka maqnaa, ay dhibaato ay dileen, oo anigana dee macnaha nin adeerkii ahaa sawirkiisa ii keenay, aan iri ma dilaayo. Dhibaatadii macnaha soo gaadhay bay ka mid ahayd, ma garat, oo igu xumayd caqabadaha. Waxaa dilay ninka la yidhaahdo amarka bixiyey Jaamac. Rag buu u adeegsaday. Ragga hadduu ii sheegay Maxamed Abshir iyo Cabdulaahi buu iiga sheegay, ma garatay.
Kabacdi xaafadda markaa tegay oo ka war helay, si xun baan uga xumaaday, ma garatay. Waxaan ogaaday inuu macnaha dee barees ragga ku hayo. Anagoo Daacish waa leen jiray, anagoo Al-Shabaabna waa leen jiray. Waxaa igu khasbay inaan anoo diro walaa dhibtaa galo. Meesha aan ka shaqeeyo way joogaan, magaalada way joogaan. Waxaa leeyahay haddaadan hawshaa gelin adiga unbaa u maqan, ma garatay. Dhibaato badan oo iga soo gaartay. Ninka la yidhaahdo Ilka Casina nimankaas baa dilay. Rag badan baa tiimkayga ku baxay oo fara badan oo dee haddeetaa wax badan baa wax ka xusan baa jira, ma garat. Rag badan oo saaxiibadaya oo lay dirana dhibaatadii igu xumeyd oo iga soo madhabay ahayd.
Maxaa dhibaatadaas?
Ya.
Dhibaatada bal noo sharax.
Waxay ahayd waxaan dareemay inuu barees dadka gaar ku raacanayo Jaamac oo ii sheegay saddex nin oo inaan soo dilo, aniga khaas usoo dilo. Ilo intii kaleeto waa khasbanaa, nin baaskoolad lagu hayo macnaha la daba joogo baan ahaa. Saddex nin oo nabadoon ku jiro, nabadoon Musamira ku jiro oo adeerkaya, taliyaha Dhegadheere ku jiro, sarkaal guuta bariyo Cabdi Aadan oo saaxiibkaya ku jiro, oo saaxiibkii lilaahay oo macnaha dee saaxiib kale ma lahayn, naga ciyaalkaa noo kala soconaa, ma garata. Marna xaafaddiisaan seexan jirnay, marna xaafaddiisaan seexan jirnay. Baaskoolad buu isoo dhiibay. Ragga kulliga waa wada arkay. Ya dee aniguna dee qalbigayga waa ka waayay inaan ku dilo. Ya rag aan dili waayay bay igu noqdeen, mana khasbani. Sidaas baa Ilaahay caqligayga iga soo ceshay. Cabdi Aadana weel waa seexanay. Taliyaha Dhegadheerana macnaha dee deris baan ahay, labadii guri waa iska soo horjeedaan. Nabadoonkana waa igu diray. Amarkii waa jabiyey. Markaan shaqo tagay oo subaxdii shaqo tagana aniga baa la toogtay. Dhaawac baa noqday aniga oo sariirta ya Jaamac iyo ciidanka sheegaysa. Markii aan diiday ragga oo aan cafiyey ya baa dhibtaas igu soo gaadhay. Anigoo isbitaal alba is arkay ya.
Goormaad ogaatay marka inay iyagu u geysteen dhaawacaas?
Haddeer bay qirteen. Ciidanka baa wareystay, wixii waa fashilmeen, waxba lama qarin karo.
Xagee dhaawac ka gaaray?
Ya.
Dhaawacaas ka gaaray?
Dhabarka halkaas iga soo dhacay. Ya rag baa ya suuqa dhexdiisa bartamaha joogay, gaari baan raranayay, meel baan wax ka sharaabiya ka cabaayay cafeteria, sidii baa ku dhaawacmay. Waa laysoo qaaday, National baa lay keenay. Dhibaatadaas baa iga soo madhay.
Fulin weyday darteed bay kugu dilayeen?
Amarkii haa aan fulin waayay bay igu dileen. Qarax ugu horreeyey markaas markaan nimanka raacay bay ahayd. Wuxuu ka dhacay suuqa bartamaha Golcali. Halkaasaa la geliyey habeen, xilli habeenimo baa la gelinay. Anigu waa la socday, waardiyaan iska ahaa, Maxamed Abshir Jiir, ninka la yidhaahdo Amiirka oo na wata iyo Muhoge. Intaasoo nin baan ahayn. Meesha habeennimaan gelgeliyey, xilli barqarna waa la qarxiyey. Jaamac Aadan Tusbaxle baa qarxiyey oo riday, ma garatay. Maanaa xilli 3 saaca way qaraxday. Dhibaato badan baa ku dhacday, dad badan baa ku dhintay, dad badanna waa ku dhaawacmeen. Ciidamaa lala beegsay meesha jeegboonti dowladda ah oo jeegboonti baa la dhigi jiray. Halkaas baa lala beegsay oo loogu talagalay. Lacagaa lagu qaatana 200-200 bay ahayd. Intii ina soo gaadhay annaga wuxuu nagu khiyaamin jiray, macnaa gadaal bay ka xisaabtamaynaa, ma garatay. Qarax oo aan xasuusto wuxuu ahaa Himilo oo ka dhacay aaga Himilo, meel buusha oo dhalinyaro badan iyo askar badan fariisan jidhay. Xilli habeennimo ah baa la geliyey meeshaas qaraxaas. Waxaa geliyey Jaamac iyo ninka la yihahdo Maxamed Abshir iyo Cabdullaahi Maxoge, anigoo la socday oo gacanta dhaawac ka ah. Halkaas baa la gashay. Goortii macnaha la fariistay oo xilligii ugu qaylo oo murqaanka ugu ficnayd baa la beegsaday. Qaraxii baa dhacay. Meesha i tusay meel rumuud buu ii dhibay, halkaa ka qarxay. Qaraxii baan taabtay, waa qarxay. Waa ka tagnay, lacagaan kala qaadanay 200. Xaafad ayaa kala aadnay, nalama qaban, nalama dabagelin. Dadkiiba fajicisay ku noqotay. Isagana dee rag badan oo baa jiray wiida u ahaa oo macnaha dee aanu noo sheegin oo macnaha dee nala socon, oo waxay ahaayeen kuwa usoo duubaya.
Kuwa inta dhimatay usoo sheegaya, ilaa anagu dambiilayaal fikaday baan nahay. Ya cisbitaalka rag buu u dirdiraya, la hadlayay oo amiirkeygana wata. Ya dhibaatadana sameeyey, naguna khasbay inaanu sameyno gallo. Qaraxaasuna qaraxaasu ahaa. Qaraxa ku xiga Magaalo Cad buu ahaa. Xilli habeenimo abay gesheen, markay gelinayeen lama socon. Rag buu ii sheegay, suu ii sheegay, Jiir baa ku jiray, Maxamuud Abshir baa ku jiray, Maxamuud Abshir baa ku jiray, Maxamed Abshir Maxaa Ciisa ku jiray. Xilli la qayilayay oo rag loogu talagalay ciidama bay ahayd, meel buusha ay fariisan jireen, lala makaansaday. Wixii Ilaahay ka badbaadiyey waa ka badbaadiyey. Xilli la fadhiyo, qaad loo fadhiyo oo maalin maalin habeen ahayn, maalin ah, waa ay soo kaxeeyeen. Meeshii baa nimi, gaari barbaksaa wadanaa. Qaraxii baa la diyaariyey, meeshii ragga jooga baa la soo ogaaday, waa diyaar baa la yidhi. Halkaa taaba bay dheheen. Qaraxii baan qarxinay, rimuudkaa dhaa taabtay, way igu khasbeen halkaa taabow. Amar bay ahayd macnaha inaan qarxiyo, inaan naftay badbaadiyo. Saasaan ku qarxiyey. Kii tuula Niko haa ergada warsigeliga odayaasha nabadoonada ayaanan ceebabin. Markii halkaas bay habeennima iyadana la gashay, waxaa geliyey tiimkayaga, amiirkayaga Jaamac Tusbaxle Magafe baan u aqaan. Ya ninkaasaa geliyey iyo Maxaa Abshir iyo Jiir iyo ragga noocaasa. Xilli habeenimo bay gasheen, anigana waa ay soo kahaysteen. Maalinta la qarxinayo meeshii baan nimi, goobtii baan nimi, gaariga anoo ku jira meeshii hadeertaa wax saas kama xasuusto. Iyadana waa la qarxiyey. Halkaasuu baaskooladiga hayaa, anaa taabtay, baaskoolad buu igu hayaa, macnaha inaan qarxiyo, macnaha dhibta iyo meel kasta ila soo doontaa macnaha. Doqon ninka adkaatay weye ya.
Ujeedka loo qarxinaya muxuu idinkaga sheegay meesha la beegsanaya?
Macnaha ciidan baa imaan jiray, macnaha meesha odayaasha waa lagu khaldamay, ciidan baa meesha usoo socday, macnaha waa ku khaldameen.
Odayaasha ma khaldam lama socon odayaasha?
Haa, odayaasha looma socon. Meesha ciidan saartom fariisan jiray oo malaleeya ciidan naqshadda iyo taarigtiga macnaha wax lagu leenayo isaga maskaxda ugu jidhaa. Annagu adeegayaal baan nahay, adeegayagaan fushiisa baan fulinaa. Lacagtaan ku qaadanay 150 baan iga soo gaaray. Wuxuu yidhi mar dhan bay xisaabtamaynaa, xisaab xir baa jira, lacag fiican baa la helayaa, macnaa dhagarta uuna dhagray wey. Ya saasuu nagu dhagray. Qaraxaasuna kaasuu ahaa. Mid maxkamadda baa jiray, bamba aan ku turay oo dad askara iyo dad masaakiin oo waddada maraaya ooliya ku tuuray. Anagu jaamacana waa ku khasbay, gaban yar buu ahaa. Dhibtaasna maalin bay xilli maalin ahayd, barqadha bay ahayd, 4 saac bay ahayd. Dad waddada maraayana waxbaa gaaray, ciidankana waxbaa gaaray. CID rag macnaha wiida ahna waa u joogeen macnaha. Jaamac Aadan Tusbaxle kaasna waa xasuustaa. Qarax uu isagu gaar u ahaa oo geliyey Golcali isla Towba sandaqad geliyey baa jiray. Kor maalin oo qarxay oo ciidan wax ku gaareen baa jira. Kaasna lama socon, isagaana gacantiisa ku qarxiyey, qiraarna la ah. Taliyaha Gabaweyne Afridood lagu dilana waa mar la dhaawacay, marna la dilay, isna gacanta tiimka ku baxay.
Gacan ninkaa la dhaawacay bal nooga war. Marka hore yaa see loo dhaawacay marka hore, markii dambe see loo dilay?
Markii horeeto waa nagu khasbay, aniga iyo hogo nagu khasbay, macnaha dee xabadaha waa dhaafinay. Dee nin maan garanaynu ahaa, dil uguma talagelin. Waa cararay, nin baa isna cararaya oo xabadaha wax fiirinaya bay xabadii sii qaateen oo ku dhintay. Markii labaadna Jaamac baa wuxuu yidhi ninkaanu dili maayo ninkaas, oo macnaha naqshadii u fahmay macnaha. Afridood buu rag u dhigay isagoo waardiye wata. Wuxuu dhigay ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir Maxaa Ciise Olio iyo ninka la yidhahdo Abdullaahi Muxunge iyo isaga. Way dirireen. Markii anuu meel ku dhow baan joogay, way dirireen. Waardiye gaban yaroo Fariidaa la socday markuu dareemay tiimka iyo taliyaha staafkiisa, hal wiil baa la socday dhiiran. Mar horetana waa la dhaawacay, waa digtoonaa.
Waa is arkeen, waa dareemay waqti bela soo socoto. Xabaduu raacsay lagu bilaabay, isna waa xabaduu ku riday, gabankuna waa dadaalay. In 15 daqiiqa bay diriraayeen, wiilkii dhaawac baa gaaray, taliyihiina dhaawac baa gaaray. Oday meel ka casheynaya digir cunayana, digirtii baana markuu baa xabaday, fifininkii baa gaaray, xoogaha ayaa la dhihi jiray.
Soo dhaawac inuu dhintay kalyaani sheegay?
Haa, dhaawacii wuu dhintay. Waa anigu waa ka warhayay macnaa dhaawac dee nin xaafad.
Dhaawaca ninkaas u dhintay miyaa?
Haa, may maduu dhaawac ahaayo sii riiqaayo muddo badan, 2 bilood kadib buu. Hortii Ameerika waa noo joogay Jaamac, magaalada noo joogay, anaguna dee baadiyaha dee wax badan kuma maqnaan jirin. Raggaa soo dalaci jiray, waa soo kala wareegi jiray. Markaan imaano ribood diyaarsan, anagoo warhayn oo dhibaatada ka cararayna ayuu nala beegsan jiray. Haddaanu safar nahay waana soo khasbi jiray, xaafadaha igu yaqaan, boostaajyada aan ka raro noo yaqaan, anaa boorsaanu ahayn ya saas.
Waa gartay. Ciidanka keeno qaraxyo kale maxaad kala socotaay oo tiimkiina geysta adigu aad gacanta ku aad qarxisay iyo kuwo kale aad ku soo?
Qaraxyo aan la socon waa jiraan, kontaroolku kaleeto waxyaalo badan ay sameeyeen oo qarxiyeen. Dee anigu bini aadan baan ahay oo inta aan la socday waa sheegay. Waxyaalo ay kaleeto ay sameeyeen tiimku way fara badan yihiin. Qorshahaas aniga Jaamac oo si fiican uga sheekaysanay maalin oo qaadna ma cuno igu khasbay inaan qaylo, saaxiibna aan nahay, baanu meel wada fiirsanay. Markii ninkan inaan hor iyo dib macnaha dee inuu aniga gaado maaha, inaan annaga gaado baan dabcay, rag iskale baan ahay. Markii banku aaday, banka intuu ku maqnaa baan baartay. Waxaan lahaa lacag haddaa rabto ka leef, jinigaa rabto ka leef, mise warqad baa ku jira.
Maxaa baanaysaa?
Anaa jeebkiisaan baaray, wax ku jira haa, inuu wax iga qarinayo saaxiibkii weeye, lacag inuu iga qarinayo, inuu wax iga qarinayo ogaansho macnaha. Dee rag waa garanaysaa moogta. Warqaddii haddaan saa u fiiriyey, rag badan baa iga soo baxay oo aan maskaxdayda macnaha wax weyn u dhimay macnaha, oo faamiligayga ah, saaxiibaday ah, kuwa aan aqaan ah. Waxaa ku jira beeldaajaha, beeldaajaha ayaa ku jira Maxamed.
Marka maxay yihiin oo maxaa u qorshaysan warqadda, maxaa ku qoran?
Wax qorshaysan inuu Carmo iyo meelaha tago oo dadka isimada iyo dadka macnaha nabadoonada ku amsaxo macnaha.
Dad marka la laynaya ku qornaa warqadda?
Dad la leynaya ku qoraa, waa akhriyay yah.
Ragga noo tiri dadka xasuusta.
Dadka ugu horeeya horta beeldaajaha Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi waa ku qoraa. Ninka la yiraahdo Nabadoon Musamira waa ku qoraa. Nabadoon Abshir Yaasiin Dalmar Ismaaciil abtigey waa ku qoraa. Timajilic oo abtigey waa ku qoraa. Timajilic Faarax Yuusuf Axmed waa ku qoraa. Ismaaciil Faarax Gacmi waa ku qoraa, la yiraahdo dhalinyaro ah, wiil walaalkii oo taliyaha Carmo booliiska waa noo ilma adeernahay oo Xabiib Maxamuud Shire la yiraahdo, taliyahaas waa ku jiray. Nin xerada ku jira oo la yiraahdo Xabiib Heeto, ninkaas waa ku jiray. Rag badan baa ku jiray oo hadda taan xusan, taliyaha qeybta ku jiray Jaamac Cabdiqaadir Jaamac Dirir baa ku jiray. Yuusuf Axmed baa ku jiray. Gallan baa ku jiray. Ninka Cabdisamed waxaa Yuusuf Xasan. Dad badan bay hayeen. Fandhu nin laho waa ku jiray, ma garanayo. Axmed baa ku jiray. Diyaano waxaa ku jiray ninka la dhaho. Rag badan baa saaxiib ku jiray, fara badan hadda aan maskaxdayda ka baxay baa ku jiray. Marka waa yaabay macnaha ninkaas.
Dadkaas marka maxay ahaayeen? Maxaa ujeedka loo muxuu ahaa?
Macnaha layn bay ahayd, macnaha madaxda baa soo fulisay. Markii arrin iyo qaraxyo iyo siilix baa ku jiray in loo geliyo.
Xagee rabtay inaad u wareegtaan sanadka?
Carmo.
Halkaas rabtay ka hawshaan?
Ha, gabagabada macnaha lagu soo gabagabo dadka.
Carruurta wareegtaan ka hawshan inoo qorshaysan.
Haa.
Ujeedka carmugaas muxuu ahaa?
Ma wixii raacaya oo macnaha dee wax la soo leynaya gaar bay anagu diroolaan ahayn, ma garata ya hadduuna khasbana dee khasab madaxweynaha haddaan macnaha shaqeeyo oo wixii macnaha dee magaalada xun Oo dhibaato ku wada oo soo daba jiro, macnaha dee waxaas dadka waxleynaya, cafis madaxweynaha inaan la shaqeeyo, macnaha dee dadka ku jira oo magaalada dadka soo dhammaynaya oo dadka u tashaday yah in amiirkooda soo qabto yah guul bay igu noqotay yah. Wixii galay malagood galayna dee malagood baa galay, macnaha wed lama celin karo. Maalintii uurkooda ku jireen baa inay dhintaan la qoray.